Hordhac buugga The War of Art, Steven Pressfield. Turjumay Cabdulaahi Xasan Nuur. Buugga The War of Art ee uu qoray Steven Pressfield waa buug dhiirigelin ah oo si qoto dheer u falanqeeya caqabadaha gudaha ee hor istaaga hal abuurka iyo guusha shakhsiga. Waxaa si gaar ah diiradda loogu saarayaa waxa uu qoraagu ugu yeeray resistance, ama caqabada aan la arki karin ee nagu hor istaagta inaan qorno, sawirno, ganacsi bilowno, miisaan dhimo ama aan nolosheena u beddelno sida aan rabno. Buuggan wuxuu dadka u kala qaybiyaa laba: kuwa u hoggaansama resistance-ka oo ka baaqsada ficilka hal abuurka, iyo kuwa la dagaalama resistance-ka si ay u gaaraan yoolkooda. Steven Pressfield wuxuu ku dhiirigelinayaa akhristaha inuu u dhaqmo sidii professional, qof si joogto ah uga go'an horumarka shaqadiisa, xitaa marka uu niyadjab ama cabsi dareemayo. Qaybaha ugu waaweyn ee buuggu wuxuu ka kooban yahay: Resistance, cadowga gudaha, waxaa lagu sharxayaa sida resistance-ku u shaqeeyo iyo astaamihiisa. Professionalka, sida loo guulaysto, waxaa lagu barayaa sida qofku u noqon karo mid nidaamsan oo adag si uu u jebiyo caqabadaha. Waxyiga iyo hal abuurka ruuxiga ah, waxaa lagu sharxayaa xiriirka ka dhexeeya hal abuurka iyo ruuxa ama waxyiga uu qofka ka helo marka uu naftiisa u huro shaqadiisa. Gunaanad, The War of Art waa buug si toos ah ula hadlaya maskaxda qof walba oo raba inuu guulo ka gaaro nolosha hal abuurka, qorista, ganacsiga ama horumarinta naftiisa. Waa fariin toos ah, xanuun badan, balse daawo u ah qof walba oo raba inuu ka guulaysto caajiska, cabsiyaadka iyo dib u dhigista nolosha. Cutubka koowaad ee buugga The War of Art ee uu qoray Steven Pressfield. Buuggan wuxuu u kala baxaa saddex qaybood guud ah: Resistance, Defeating the Enemy, iska caabinta cadowgaaga koowaad; Combating Resistance, Turning Pro, la dagaalanka iska caabinta, noqo qof xirfadle ah; Beyond Resistance, the Higher Realm, ka gudub iska caabinta xagga ruuxa iyo hal abuurka ilaahiga ah. Qaybta ugu horreysa ee cutubka koowaad, Resistance, Defeating the Enemy, iska caabinta cadowga la aqoonsado. Cutubka 1 aad, iska caabinta cadowga la aqoonsado. Waa maxay iska caabinta, resistance? Iska caabintu waa xoog qarsoon oo naga hor istaaga inaan samayno waxyaabaha muhiimka ah ee nolosheena. Waa codka yidhaahda, "Berito ka dhig." Waa dareenka cabsida, shakiga iyo caajiska ah ee nagu hortaagan inaan qorno, aan ganacsi bilowno, aan bilaawno jimicsi, ama aan raadino hadaf nololeed sare. Iska caabintu ma aha qof muuqda ama dulin la taaban karo, waa gudahaaga. Waa maskaxdaada kugu sheegaysa in aadan diyaar ahayn, in aanad ku wanaagsanayn, in dadka kale kaa wanaagsan yihiin. Tilmaamaha iska caabinta: mar walba waxay diidaa horumar. Waa wax la dareemo marka aad isku daydo inaad horumar samayso. Waa mid xoog badan marka hawsha aad qabanayso tahay mid muhiim kuu ah. Waxay isku daydaa inay kaa jeediso jidad kale oo sahlan. Waxay jeceshahay dib u dhigasho iyo caajis. Tusaalooyin iska caabin ah: qof rabay inuu buug qoro, balse maalin kasta wuxuu leeyahay, "Waan bilaabi doonaa berri." Qof doonaya inuu jimicsi sameeyo, balse weligiis ma gaaro isboortiga. Qof damacsan inuu Qur'aan akhriyo maalin kasta, balse mobilka ayuu ka doorbidaa. Digniin: haddii aad dareento iska caabintaasi waa calaamad wanaagsan. Waxay ka dhigan tahay in wax muhiim ah aad damacsan tahay. Cadowgu wuxuu weeraraa meesha ugu muhiimsan. Cutubka 1 aad, iska caabinta cadowga la aqoonsado. Qaybta 2 aad, iska caabintu waa wax walba oo kaa hor istaaga inaad noqoto adiga oo buuxa. Qof walba wuu la kulmaa iska caabin. Haddii aad tahay qoraa, fanaan, ganacsade, hal abuur ama xitaa qof doonaya inuu isbeddel wanaagsan sameeyo, iska caabintu waa cadowga ugu weyn ee aad la tacaalayso. Iska caabintu waa been badan. Waxay kuu sheegaysaa inaad wakhti haysato, ha degdegin, wakhti baa badan. Waxay kuu sheegaysaa inaadan ku wanaagsanayn, yaad u malaynaysaa inaad tahay. Waxay kuu sheegaysaa inay adkaanayso, waa wax aad u culus oo aanad qaban karin. Laakiin runta ayaa ah, iska caabintu waxay rabtaa inaad ka tanaasusho. Waxay rabtaa inaad noolaatid nolol hoose oo aan lahayn hal abuur. Waxay rabtaa inaad dareento cabsi, ceeb iyo niyadjab. Sidee lagu garan karaa iska caabinta? Mar kasta oo aad damacdo inaad wax wanaagsan samayso, inaad bilaabato mashruuc, wax barato, noloshaada hagaajiso, waxaad dareemaysaa xoog kaa celinaya. Mar kasta oo hawsha aad damacsan tahay tahay mid naf ahaantaada muhiim u ah, waxaad dareemaysaa iska caabin xoog badan. Steven Pressfield wuxuu leeyahay, inta ay wax kaa macno badan yihiin ayay iska caabintu u xoog badan tahay. Tusaale kale, haddii aad damacsan tahay inaad furto channel YouTube ah oo aad dadka ku barayso cilmigaaga, iska caabintu waxay ku odhanaysaa, "Dadka maxay kaa dhihi doonaan? Waa maxay haddii aad fashilanto?" Laakiin taasi waxay calaamad u tahay in waxa aad damacsan tahay uu yahay mid qiimo leh. Qodob muhiim ah: iska caabintu lama waayo, balse waa la aqoonsadaa lana jebin karaa. Waa inaad barataa sida loo aqoonsado marka ay iska caabintu timaado oo aad si toos ah ula dagaalanto halkii aad la jaanqaadi lahayd. Qaybta xigta waxaad ku baran doontaa sida ay iska caabintu isku beddesho sababo macquul ah, sida ay ugu labisato shaqooyin kale ama mashquul been ah, sida maskaxdaada ay u iska dhigto in aad wax kale u qabanayso si aad uga fogaato waxyaabaha muhiimka ah. Cutubka 1 aad, iska caabinta cadowga la aqoonsado. Qaybta 4 aad, iska caabintu waxayna siinaysaa marmarsiiyo qurxoon, balse waxay nagu reebtaa qoomamo iyo niyadjab.
Marka aan iska dhigno in beri aan bilaabayno, waxaa ina raaca walbahaar, niyad jab, is eedayn, in aan isnidhaahno, "Maxaa iga qaldan?" iyo dareen ah in aan luminay fursad dahabi ah. Weligaa ma dareentay in aad lahayd maalin firaaqo ah, qorshe aad u samaysatay hawl muhiim ah, laakiin habeenkii aad fahamtay in aadan waxba qaban? Taasi waa iska caabinta oo guulaysatay. Stephen Pressfield wuxuu leeyahay, iska caabintu waa cudur aan arag lahayn, balse sumadiisu waa muuqataa. Calaamadaha ay iska caabintu ku reebto qofka: wuu xanaaqsan yahay, wuu niyad jabsan yahay, wuxuu dareemaa cidlo iyo qoomamo, wuxuu bilaabaa inuu eedeeyo dadka kale ama xaaladda, laakiin run ahaantii cadowga dhabta ah waa gudahaaga. Iska caabintu ma naftaa? Maya. Iska caabintu maaha adiga, mana aha wax aad tahay. Waa xoog aan adiga ahayn oo kugu jira, laakiin la jebin karo. Waa inaad kala garataa adiga, qofka raba horumar, hal abuur iyo ujeedo, iska caabinta, codka ka hor istaagaya taas. Maxaa la gudboon? Kordhi wacyigaaga, garo marka iska caabintu ku helayso. Ha ka rumaysan codka kuu sheegaya inaad sugtid. Ha u oggolaan iska caabinta inay mustaqbalkaaga xukunto. Qaybta ugu dambaysa ee cutubkan waxay ku saabsan tahay sida iska caabintu si xariifnimo leh kuugu wareeriso in hal abuurku yahay dagaal dhabta ah ee aad ku guulaysan karto adiga oo si xirfad leh ah u dhaqma. Ma rabtaa inaan ku gudbo qaybta ugu dambaysa ee cutubka koowaad? Cutubka 1 aad, iska caabinta, cadowga la aqoonsado. Qaybta 3 aad, iska caabintu waa dadban, waxay isu beddeshaa waxyaabo macquul u eg. Iska caabintu mar walba si toos ah uguma timaado. Mararka qaar waxay isku qarisaa waxyaabo fiican ama macquul ah si ay kuu mashquuliso, adiguna aad u malayso in aadan wakhti u haynin hawsha dhabta ah ee muhiimka ku ah. Tusaale ahaan, waxaad damacsan tahay inaad buug qorto, balse halkii aad qori lahayd, waxaad ku mashquulaysaa nadiifinta guriga si aad u nasato marka dambe. Waxaad rabtaa inaad barato xirfad cusub, balse waxaad maalinta ku dhammaysaa Facebook ama TikTok si aad u hesho dhiirigelin. Laakiin runta ayaa ah, iska caabintu waxay jeceshahay inay u labisato sida waxyaabo muhiim ah. Waa sheekooyin ay maskaxdeennu inoo samayso si aan uga fogaano hal abuurka, horumarka iyo ficilka dhabta ah. Iska caabintu waa beenfale, waxay kuu sheegi kartaa in waa inaad sugtaa wakhtiga ku habboon. Waa inaad marka hore si buuxda u diyaar garowdaa. Waa inaad heshaa qalab ama aqoon dheeraad ah. Waa inaad sugtaa ilaa ilmahaagu koro ama xaaladdu isbeddesho. Laakiin haddii aad sugto wakhtiga ku habboon, weligaa ma bilaabi doontid. Wakhtiga ku habboon lama sugo, waa la abuuraa. Calaamado kale oo laga garto iska caabinta: dib u dhigis joogto ah, procrastination, ka baqdin dadku waxay kaa dhihi doonaan, shaki nafeed, self doubt, ku mashquulid waxyaabo aan muhiim ahayn, caajisnimo iyo xanuun maskaxeed. Xusuusnow, cadowgaaga ma ahan adiga ee waa iska caabinta gudahaaga ka jirta. La dagaalanka iska caabintu waxay ka bilaabataa in aad garato markay timaado, kadibna aad go'aan adag ka qaadato in aanay kaa hor istaagin ficilkaaga hal abuurka leh. Qaybaha xiga ee cutubka 1 aad waxay sii faahfaahinayaan sida iska caabintu ugu guulaysato haddii aanan feejignaanin, sida ay u sababto niyadjab, cabsida guuldarrada iyo walbahaar, iyo sida go'aanka adag iyo xirfad leh ahaanshuhu u yahay hubka lagaga hortago. Cutubka 1 aad, iska caabinta, cadowga la aqoonsado. Qaybta 4 aad, iska caabintu waxayna siinaysaa marmarsiiyo qurxoon, balse waxay nagu reebtaa qoomamo iyo niyadjab. Marka aan iska dhigno in beri aan bilaabayno, waxaa ina raaca walbahaar, niyadjab, is eedayn, in aan isnidhaahno, "Maxaa iga qaldan?" iyo dareen ah in aan luminay fursad dahabi ah. Weligaa ma dareentay in aad lahayd maalin firaaqo ah, qorshe aad u samaysatay hawl muhiim ah, laakiin habeenkii aad fahamtay in aadan waxba qaban? Taasi waa iska caabinta oo guulaysatay. Stephen Pressfield wuxuu leeyahay, iska caabintu waa cudur aan arag lahayn, balse sumadiisu waa muuqataa. Calaamadaha ay iska caabintu ku reebto qofka: wuu xanaaqsan yahay, wuu niyad jabsan yahay, wuxuu dareemaa cidlo iyo qoomamo, wuxuu bilaabaa inuu eedeeyo dadka kale ama xaaladda, laakiin run ahaantii cadowga dhabta ah waa gudahaaga. Iska caabintu ma naftaa? Maya. Iska caabintu maaha adiga, mana aha wax aad tahay. Waa xoog aan adiga ahayn oo kugu jira, laakiin la jebin karo. Waa inaad kala garataa adiga, qofka raba horumar, hal abuur iyo ujeedo, iska caabinta, codka ka hor istaagaya taas. Maxaa la gudboon? Kordhi wacyigaaga, garo marka iska caabintu ku helayso. Ha ka rumaysan codka kuu sheegaya inaad sugtid. Ha u oggolaan iska caabinta inay mustaqbalkaaga xukunto. Qaybta ugu dambaysa ee cutubkan waxay ku saabsan tahay sida iska caabintu si xariifnimo leh kuugu wareeriso in hal abuurku yahay dagaal dhabta ah ee aad ku guulaysan karto adiga oo si xirfad leh ah u dhaqma. Cutubka 1 aad, iska caabinta, cadowga la aqoonsado. Qaybta 5 aad, gabagabo. Iska caabintu waa caqli badan, waana beensheeg xirfad leh. Weligaa ha u qaadan in iska caabintu ku imaanayso si cad ama toos ah. Mararka qaar waa cod hoos u hadlaya oo maskaxdaada ka dhex guuxaya, isagoo leh, "Qof ayaa horay u sameeyey wax la mid ah. Qofna kuguma taageerayo. Ma tihid mid karti leh. Haddii aad fashilanto, maxay dadka kaa dhihi doonaan?" Laakiin arrinta ugu halista badan waa marka iska caabintu kuu sheegto beenta ugu weyn: "Adigu waad sugaysaa wakhti ku habboon."
Wakhtiga ku habboon ma imaanayo, mustaqbalka suuban ee aad sugayso waa been, maxaa yeelay waa maanta go'aanka la qaadanayo, ficilka la bilaabayo, oo aad isaga hor imanayso iska caabinta. Xalka dhabta ah. Noqo qof ficil gala. Noqo qof aan sugin. Noqo qof xirfad leh. Qofka xirfadlaha ah ma sugo dhiirigelin, ma sugo xaalad fiican, ma dhegaysto codadka iska caabinta. Wuxuu shaqada bilaabaa si joogto ah, si niyadsami leh, si iimaan leh. Stephen Pressfield wuxuu leeyahay, hal abuurka dhabta ah wuxuu bilaabmaa marka aad ka gudubto iska caabinta kuna dhaqaaqdo ficilka. Gunaanadka cutubka 1aad, iska caabintu waa cadowga koowaad ee hal abuurka. Waxay la iman kartaa marmarsiyo, caajis, cabsi iyo shaki. Waxay ku joojin kartaa inaad buug qorto, aad barto xirfad, ama aad bilaabato mashruuc muhiim ku ah. Laakiin adigu waxaad leedahay awood aad kula dagaalanto, adiga oo bilaabaya maanta oo aan u joojin codadka kaa hor istaagaya guushaada. Cutubka xiga ee buugga wuxuu noqonayaa la dagaalanka iska caabinta, noqo qof xirfadle ah, Combating Resistance, Turning Pro. Waa cutub si qoto dheer u iftiiminaya sida loo jebiyo iska caabinta iyo waxa ka dhexeeya qof la ciyaaraya iyo mid dhab ah u taagan horumar. Cutubka 2aad, la dagaalanka iska caabinta, noqo qof xirfadle ah, Combating Resistance, Turning Pro. Qaybta 1aad, qofkii dileen carqalada waa xirfadlaha. Waxaa jira laba nooc oo qof ah: qofka hiwaayad ku shaqeeya, amateur. Qofka xirfadle ah, professional. Iska caabintu waxay ka adkaataa qofka hiwaayadda ku shaqeeya. Laakiin xirfadlaha wuu garanayaa ciyaarta, wuxuuna leeyahay maskax dagaal. Farqiga u dhexeeya hiwaayad iyo xirfadle: xirfaduhu ma ahan inuu lacag helo, waa inuu shaqada u qaato si dhab ah. Professional ma ahan mid lacag lagu siiyo, ee waa mid go'aan ka gaaray inuu dhab ka dhigo riyadiisa. Qaybta 2aad, sidee noqon kartaa qof xirfadle ah? 1, go'aan qaado. Ka sheeg gudahaaga: ma sugi doono. Ma noqon doono ciyaar ciyaar. Waxaan noqonayaa mid dhab ah. 2, nidaam yeelo. Xirfadluhu wuxuu leeyahay jadwal. Wuxuu leeyahay meel uu ku shaqeeyo. Wuxuu leeyahay saacado uu ku shaqeeyo. Wuxuu leeyahay anasho, discipline. 3, maskax dagaal yeelo. Ha ka baqin guuldaro, dhaleecayn ama daal. Dagaalku waa qayb ka mid ah guusha. 4, naftaada ula dhaqan sidii shaqaale sare. Ha noqon qof sugaya rajo iyo jawi ku habboon. Adigu abuur jawigaaga shaqo. Qof kasta oo guulaysta wuu garanayaa dagaalka ka dhexeeya isaga iyo iska caabinta gudaha ka jirta. Wuxuu doortay inuu noqdo askari, ma aha qof ku ciyaaraya hawadiisa. Qaybta xigta ee cutubkan waxay sharxaysaa sida qof xirfadle ah u wajahayo maalintiisa, sababta guusha u timaado markaad noqoto pro, iyo sida sabir, joogtayn iyo anasho u yihiin hubka guusha. Farqiga u dhexeeya hiwaayad iyo xirfadle. Qofka hiwaayadda: qofka xirfadlaha wuxuu sugaa dhiirigelin, wuxuu shaqeeyaa maalin walba, wuxuu ka baqaa fashilka, wuxuu fashil u arkaa tababar, wuxuu leeyahay yool laan, wuxuu leeyahay nidaam iyo himilo. Markuu caajiso wuu joojiyaa. Xirfadluhu wuu shaqeeyaa xitaa markuu caajiso, wuxuu la falgalaa iska caabinta, wuxuu la dagaalam iska caabinta. Xirfaduhu ma ahan inuu lacag helo, waa inuu shaqada u qaato si dhab ah. Cutubka 2aad, la dagaalanka iska caabinta, noqo qof xirfadle ah. Qaybta 3aad, sida xirfadlaha u fikirayo, u noolaanayo, ugana adkaado iska caabinta. 1, xirfadluhu wuu aqoonsan yahay iska caabinta. Wuxuu og yahay in codad ka hor imanaya hal abuurka ay maalin walba soo noqnoqon doonaan. Laakiin wuu la dagaalamaa, wuu garanayaa in haddii uu sugo inuu dareemo diyaar, uu sugi doono weligiis. Xirfadluhu ma ahan qof ka fog cabsida, balse waa qof wax ka qabta cabsi kasta. 2, xirfadluhu wuxuu leeyahay anasho, discipline. Wuxuu shaqeeyaa xitaa marka uu daalan yahay, caajisan yahay, ama wax niyad jab ahi ka muuqdaan. Wuxuu leeyahay, shaqadayda maaha inaan sugo dhiirigelin, waa inaan hawsha qabto. 3, xirfadluhu wuxuu kala saaraa naftiisa iyo shaqadiisa. Wuxuu og yahay in hal abuurku yahay wax uu sameeyo, ma aha qofka uu yahay. Haddii fikradda uu qoray la diido, ma uusan diidin asaga. Shaqada ayaa la naqdiyey, laakiin isaga ahaan wuu socdaa. 4, xirfadluhu wuu guuldaraystaa, laakiin wuu ka kacaa. Wuxuu guuldarrada u arkaa cashar. Qof kasta oo xirfadle ah wuxuu maraya waddada fashilka, laakiin isma dhiibo. 5, xirfadluhu wuu aqbalaa kelinimada, shakiga iyo dhibka, wuxuuna ka dhisaa xoog. Ma filayo in dunidu gacmo furan ku soo dhoweyso. Wuxuu og yahay in laga yaabo in dadku fahmi waayaan. Laakiin shaqada ayuu sii wataa. Fariinta cutubkan: guusha hal abuurku kama timaado hibo keliya, waxay ka timaadaa shaqo joogto ah iyo go'aan adag. Iska caabinta ma adkaan karto qofka xirfadlaha ah. Hal abuur dhab ah wuxuu bilaabmaa marka aad adigu go'aansato inaad dhab noqoto. Cutubka xiga ee buugga wuxuu yahay Inspiration iyo hal abuur, ruuxa dhexda ka hadla, Invoking the Muse. Waa cutub si qoto dheer uga hadlaya ilaha hal abuurka iyo sida ficilka joogtada ah u furo albaabada dhiirigelinta iyo barakooyinka aan la arki karin. Cutubka 3aad, u baaq hal abuurka, ruuxa dhexda ka hadla, Invoking the Muse. Qaybta 1aad, hal abuurka ma ka yimaadaa gudaha mise dibadda? Qaar waxay aaminsan yihiin in hal abuurku ka yimaado gudaha naftaada, maskaxdaada, qalbigaaga. Laakiin Stephen Pressfield wuxuu leeyahay, hal abuurka dhabta ahi wuxuu ka yimaadaa meel ka baxsan adiga, waa xoog ruuxi ah.
Wuxuu tixraacayaa dhaqanka Giriigii hore, gaar ahaan gabayaashii ama fanaaniintii sheegi jiray in mar walba ay sugayaan muse, ruux hal abuur u keenaya. Ay salaadi jireen ama ay baryi jireen musekaas, maalintooda ay ku bilaabi jireen duco ama xus. Qodob muhiim ah: hal abuurku ma ahan oo keliya shaqadaada, waa wax lagugu aaminay inaad dunida u keento. Haddii aad shaqadaada si dhab ah u qabato, hal abuurka wuu imanayaa, waayo waxaad tustay inaad istaahisho. Qaybta labaad: sida loo casuumo hal abuurka ruuxiga ah, museka. 1. Ku bilow duco, niyad daahir ah iyo ujeedo nadiif ah. Pressfield wuxuu sheegaa inuu maalintiisa ku bilaabo akhrinta duco uu ka soo xigtay Odyssey, isagoo si xushmad leh u weydiisanaya museka inuu hal abuur keeno. 2. Shaqo joogto ah samee. Muse kama yimaado qofka hurda, wuxuu yimaadaa qofka miiska fadhiyo. 3. U muuji museka inaad diyaar u tahay. Marka aad mar walba wakhti go'an ku shaqayso, muse kuwuu ogaanayaa inaad dhab ka tahay, markaas ayuu kuu imaanayaa. Gunaanad: hal abuurku waa barako ruuxi ah oo kugu iman karta marka aad dadaasho. Ma aha inaad sugto dhiirigelin si aad u shaqayso, ee waa inaad shaqayso si dhiirigelintu kuu timaado. Fanaaniinta, qorayaasha iyo hal abuurayaasha guulaysta waxay og yihiin shaqadu waa salaada museka. Cutubka xiga ee buugga, ugu dambayn, natiijada, nolosha ruuxiga ah ee hal abuurka, The Higher Realm, Living the Authentic Creative Life, waa qaybta buugga ugu fog oo u gudbaysa halka uu hal abuurka dhab ah ina gaarsiin karo nolol buuxda, ruuxiyan saraysa iyo dhammaystir nafeed. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi, waa ku faraxsanahay inaan kuu dhammaystiro tarjumaadda buuggan qiimaha leh. Aan u gudubno cutubka afaraad, heerka sare, nolosha ruuxiga ah ee hal abuurka, The Higher Realm, Living the Authentic Creative Life. Qaybta 1aad: marka aad ka guulaysato iska caabinta. Maxaa xiga? Marka aad si joogto ah ula dagaalanto iska caabinta oo aad noqoto qof xirfadle ah, waxaa kuu furmaya heer cusub, heerka ruuxiga ah. Shaqadaadu waxay noqonaysaa adeeg. Hadda ma tihid qof keliya u shaqaynaya naftiisa, waxaad noqonaysaa il barako loogu soo daayo dadka kale, qof dunida wax u kordhiya, mid wax taraya bulshada iyo jiilasha dambe. Hal abuurkaaga wuxuu noqonayaa sadaqo ruuxi ah. Qaybta labaad, shaqada dhabta ah waa shaqo ruuxi ah. Buuggu wuxuu leeyahay, shaqadaada ma aha shaqo si aad caan u noqoto ama lacag u hesho, waa weji ka mid ah neeftaada ruuxiga ah. Tusaale, haddii aad tahay qoraa, qor waxa Rabbiga ku geliyey. Haddii aad tahay fanaan, muuji farshaxanka qalbigaaga ku jira. Haddii aad tahay macalin, bar dadka si niyad wanaagsan ah. Shaqadaaduna waxay noqonaysaa caabudo. Ma aha salaad keliya oo la tukado, ee waa shaqo la qabto si daacadnimo leh, niyad wanaagsan iyo ujeedo sare leh. Qaybta saddexaad, fariinta ugu dambeeya ee Stephen Pressfield. Stephen Pressfield wuxuu ugu dambayn leeyahay dhammaan dadyowga dunida: qof kasta oo leh hal abuur, riyo ama ujeedo nadiif ah, ha u joojin iska caabinta. Ha ka baqin guuldarrada. Ha iska lumin. Halkaas uun joog. Bilaaw. Maalin walba. Waa inaad tustaa inaad istaahisho hibada Ilaahay ku siiyey. Markaas muse kuwuu imanayaa. Shaqadu way barakoobaysaa. Dunidana waxaad siin doontaa hadiyad ruuxi ah. Gunaanad buugga: iska caabintu waa cadow ruuxi ah. La dagaalankeedu waa shaqo ruuxi ah. Guusha hal abuurkuna waa noloshaada oo noqota adeeg, sadaqo iyo hoggaan ruuxi ah. Hal abuurka dhabta ahi wuxuu beddelaa adiga marka hore, markaas ayuu beddelaa dunida. Waxaa diyaariyey Cabdulaahi Xasan Nuur. Somali Tech to Spare Foils. Listen.